Ahlan wasahlan.
أهلا حبيبي.
Xubbi. De safar khayr qabaan noo rajaynayaa. Qoladan ina wadaana xataa safar salaama inama laha ya.
Soo maha.
Innaga gaarigeena isku wadayna.
Nin duur ku jiro jabhad oo wadankiisa xureynayo oo jiidda hore joogo, meeluu ku hoyanaya caawa ogeyn, oo meesha haddii la dilayo iyo haddii wax dhacayo uusan ogeyn, oo la qarxin karo, wax loo dhigi karo, naftiisa halis u geliya inuu wadan. Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa aniga walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu ugu horeysa na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videogana like saar, wix fikradaadana commentiga noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asxaabta rodaa ka mid tahay nala sii joogo, like dhac isaga sii, wix fikradaada commentiga noogu reeb, kuna soo dhawaada channelkeena.
Labadeenu wa iska helo, wa isku soo hilownaayo, jacayl buuxa hana qaadno sidaan kuugu.
Waryahe, horta waa mashquulay ayaan tan, iska raalli ahaada. Howlo badanaan hayaa, camal kalaa soo baxay, shaqooyin kalaa soo baxay, barnaamij kalaa soo baxay. YouTube-ki hadduu saan kusii socdo, waxaan ka baqayaaba inaan ba ha toosaan ugu guuro marmar aan waryaahe waa joogaa, haye ha guurina idin dhah. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho horta. Jacaylow alla jacaylow, jacaylow aabbaha, aabbaha alla cadaab, jacayl aabbaha alla cadaab. Qof walbo adag asaa jilciyo, dhaadhaan uu kaa dhigan kudhahay dhaadhaan ya. War Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaani oo Nairobi si weyn loogu soo dhaweeyey. Naag nool waay, wallaahi billahi oo tallahi ya. Waa dadkii waxaa ogeydeen dhexmaray Qamaroo la taagay oo waa mayd, qof dhintay oo had mayd hadlayaan ahaa yiri, soo dhaawacan oo go-an, soo carar, soo baxsaday, Hargeysa yimid, ay kasoo daba tagtay, ay heshiiyeen. Allahu akbar, wallaahi billahi. Weligaa waxaa yiri weligaa walaasha isku mubtay, seedigaa isku xumayn, waa sasabatay, way la heshiisay, ninkeeda waqtiga la qaadatay, matooray saartay yir. Ninkii naagta waxaa isaga dhow saaxiib cajiiba, wax saaxiibad ayaga u wanaagsan marka la waa run. Waxay ku akhrisay imeelay ka taabatay sheeg Qamarkii shalay ee Nairobi damba haddii laygu arko ha layga soo gaaro dhahayay, oo waa ku go'ay, waa laygu taagay, waa laygu balaayo oo dhan kala kulmay, oo maanta soo faraxsan baasaboorkiisa gacanta ku haysta u duulay. Kabar jacaylo aabbaha alcadaab, jacaylo, jacaylo aabbaha alcadaab. Bal wax yar ila daawada bal horta.
Ahlan wasahlan.
أهلا حبيبي.
Xubbi. De safar khayr qabaan noo rajaynayaa. Qoladan ina wadaana xataa safar salaama inama laha ya.
Soo maha.
Innaga gaarigeena isku wadayna.
Maxaana lagu wadaa.
Safar khayr qabaan noo rajaynayaa.
Aad iyo aad. Waxaa waa jacaylka ani Hargeysa keena, adigana Nairobi ku geynaya.
Aad iyo aad.
Qamar Suugaanigii shalay lahay waa laygu taagay Nairobi, waa laygu sixray, waa baxsaday, tolkeygiiow reerkan ka dhashay jifada hoose muxuu dhahay horta ya idagalam waa nin ciduu sheegta ma aqaan nin waa aniga si fiican uma kala aqaan, aniga been idin sheegi maayo ya, qabiilada si fiican uma kala aqaan mogta, aniga Abgaar uman aqaan, Madiina kusoo kor mogta ya. Cidayduu yiri mise Garxajis waa nin adigoo laftiisa hoose u yeertuu yiri hala ibadbaadiyo, waa dhaawacanahay, waa laygu taagay, DNA xataa hala marsiiyo, dagaal baxso ka dhacday ya. Maanta inta la salaaxay loo sheekeeyey, dhegta wax loogu sheegay, Qamaraa soo joogo dekan ku jiro oo faraxsan waa kaan. Marka Soomaaliyay waa iska caynaysid, naa ninka shalay sidaan ku yiri, naa ninka shalay DNA canugan ka qaada ku yiri, canugaaga anima dhalin dhahay, waa ka shakiye ku yiri, ninka kaa soo baxsaday waa la isixray ku yiri, dhibkaana la ii geystay ku yiri, ninka cod kaa duubay miyaa hadeertaan aaminay ka daba tagay aad leediin? War wax ma ogidiin, waxaad ogtihiin malahan, aamusa. Jacayl hal maruu imaadaa, ama 10 naag soo mar ama 10 nin soo mar, hal maruu imaadaa jacaylka dhabtaa. Halkaas mar hadduu imaadana qofkaas xumaantiisa dhan ma aragtid, dhaadhaanaba iska naqanayba. Ilaahu jacaylkii dhaadhaan naga dhig, hadhuu dhigi dhaadhaanaba iska naqanay. Asaga waxaan ahayn ma ogid, ayada waxaan ogeyn ma ogid, ma maqlaysid. Adduunka dhan haddii wax lagaaga sheegay aamin maysid ya. Dadkan saddex mar, afar mar, laba mar soo guursanayo calaf waaye, qofka waa jecesha, laakiin jacaylka dhabta ah rag iyo dumar waa ogtihin oo qalbigaaga ka go-eyn, wallahi hal mar u imaadaa, hal mar ayuu imaadaa.
Taas macnaheed maa adi guur koowaad iyo labaad iyo saddexaad aa soo martay ma jeclid maaha, waa jecesha ayagana, laakiin midka dhabtoo laga samreynin marar umaada. Okay, Rayaan ninkan aaday u jeceshahay, asagana wuu jecel yahay. Xoogaa waxbaa nin inaag waa iskhilaafaan, adiga waa ka kaxaysatay. Bal muuqaalkan kale ila daawado.
Ahlan wasahlan.
Ahlan xabiibi.
Xubbi. Safar khayr qabaan noo rajaynayaa. Qoladan ina wadaana xataa safar salaama inama lahayn ya.
Soo maha.
Innaga gaarigeena isku wadayna.
Waxaana lagu wadaa.
Safar khayr qabaan noo rajaynayaa.
Aad iyo aad. Waxaa waa jacaylka ani Hargeysa iyo keena, adigana Nairobi ku geynaya.
Aad iyo aad.
Meesha waxaa ka socota halow Nairobi. Horta Nairobi ya wallaahi billah otal nina naagtiisa ka adag, naagna ninkeeda ka adag, been ma aha. Ya haddaadan ninkaaga markaa isqabsatiin aadan sasabanin oodan yani ka keensanin meeshaad doonto u wadanin, meeshuu joogo aadan ugu tagin, ama gabadhaada aadan sasaban markaa iskhilaaftiin oo qancisanin oodan ka qoslinin, ya ma adaaba jecel horta? Ma adaaba dhab u jecelba? Ma adaaba dhab u jecelba? Ya jecelka haddii laakiin dhab ahayn oo xoogaa iska waraa saas muu yidhaha, saas may tiri, waraa bax bax noo kala wad, naaga kaa badan nina iga bahir waa lagu kala hadaa, laakiin kan dhabta saaxib laguma kala tago. Marka waxaan sugaynaa, ya waa la itaagi, part two is coming soon. Nairobi waa meesha keliya qofka haddaan labadan ber YouTube waa kama maqnaa mugti waqtiga u waayay, shaqan aadayay, barnaamijyo kale ay soo galay, waa iska mashquulsanaa, waa la itaag ma dhihi karaa. Nairobi waa meesha keliya oo haddii maanta hurudido quraacda kaa tagto, duhurkii toostid, waa lagu sexray, quraacda lagaa sexray. Marka waxaan leenahay hambalyo, Rayaan iyo Qamar waa isjecel yihiin. Dadka wuu ku caayey, codow kaa duubay, Qamar yaa lagu taagin Nairobi, maxaa aadi dhahay ku dhex dhimanayo, waa isjecel yihiin. Aniga jeceelka dhabta waa taageersanahay, lamaanaha aad isu jecel waa taageersanahay. Anaa owlaad jecel lagu dhalay aa mogto. Ilaahay ilaa idinka qabto. Rayaan iyo Qamar waa isjeceshiine, il cadow Allah idinka qabto. Waa isku faraxsantihiine, wax idin dhex gal ilaah idinka qabto. Waana isku soo bixaysan, hana dhegaysanina dadka hore u socda. Inta daa ugu gudbo, waxaan rabaa marka muuqaal yar oo dad khaas ah TikTok ilaa YouTube ay wareejinayeen oo Madaxweyne Xasan Sheekh oo la leeyahay madaxweynaha maxaa ku dhacay, xanuun maa ku dhacay, ma hawaaran yahay, cuqow maa ku dhacday, muxuusaan ugu ekaaday dhahaya ayaan arkay sawirka meesha saaran. Waryaahe, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh dal xureeye, miyaadan ogeyn? Waa ninkii ugu horreeyan arkay aniga madaxweyne Soomaaliyeed isagii wiilkiisa tuuta inta xirto dagaalka afka hore tagayo, wadankii xureynayo, jiidda hore ku jiro. Madaxda kale xafiisyada iyo guryahay joogaan oo ciidankay diraan. War haddii Madaxweyne Xasan Sheekh aad ka soo horjeedid iyo wuxuu qabtay iyo siduu u dadaalaya, qabiilaad ku neceb tahay. Ani waxba igama qusay. Aniga waxaa la yidhi Abu abartayna ninkii aroos adeerkaana ma maqashay kii imaadaa keyga. Shalay Farmaajo laigama maraynin, asagaan u taagnaa, asagaan taageeraya. Qabiilkaygana ma aha, Soomaali qabiila ku taageeraan. Dowlad xun waxay dowlad la'aan ay dhaantaa, madaxweyne la'aan burbur ay dhaantaa. Wuxuu ahaay okay, waa baxay Farmaajo, Xasan Sheekh yimid. Maanta cid iga xigta ama iga mari karta dhinaciisa ma jirto. Madaxweyne ka fiican ma jiro. Shalay Farmaajo markuu joogo mid ka fiican ma jirto. Beri hadduu bax kii imaadan wax ka fiican ma jirto. Haddaa adiga neceb tahay oo qabyaalad ay kaa soo urayso oo aad ku neceb tahay nin necbaysi, adigaa qof xuna. Madaxweyne xun ma jiree, wadankii dadkii xun. Madaxweynaha waa shaksi, xataa hadduu daacad yahay uu rabo wadanka inuu hogaamiyo oo si Ilaahay og yahay uu u wado oo wax khiyaano isdabamaris uusan wadin oo asaga xilka qabto, waa hal qof. Dowlad ma hal qof ay ka dhisantaa? Maya. Oo baarlamaankii oo kii kale, wasiiradii, xildhibaanadii, askartii, shacabkii, wixii xafiisyada ka shaqeynaya kulli ay khiyaano yihiin oo wax isdabamarinayaan oo amniga sugaynin oo dadkii lacag siiyo qarxyada wax walba fududeynaya, xoog qaban kariya waa shaksi. Ilaahay ka cabsadee, qurbad dad joogo oo ceertooda iska qaadanaya, nabad isaga jira, maalin walba madaxweynaha ahayo. Madaxda lama ahayo. Qofka haddii wax ku qaldan yahan waa dhaliili kartaa, nin waxaas kuma fiicna waa dhihi kartaa. Laakiin madaxweynaha nin duurkaas ku jiro, dagaalamayo, ciidan ku jiro, nolol iyo geeri naftiisa wadankiisa u huray, baalbiyeeri ma joogin, tinaa ku baxday, tinaa ku badatay, ceeb ma leh.
Ammaan duur ku jiro jabhad oo wadankiisa xureynayo oo jiidda hore joogo, meeluu ku hoyanaya caawa ogeyn, oo meesha haddii la dilayo iyo haddii wax dhacayo uusan ogeyn, oo la qarxin karo, wax loo dhigi karo, naftiisa halis u geliya inuu wadankii xureeyo. Ilaan qofka wanaagsan waxaa la yiri waxaa lagu gartaa wanaagga iwaanada gurigaaga laga bilaabaa. Gurigiisuu ka bilaabay, asaa bilaabay, anaa hubka qaatuu yiri, wasiirow shaca waxaad ku fadhisiin gala dagaalka. Marka hadda madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed wuxuu ku qaldan yahay waa la dhaliilaayo, wixii kalena waxaa la Ilaahay kula garab galo, waa loo duceeya, waxaa la Ilaahayo madaxweyne caadila nooga dhigo, Ilaahu waddanku israacayo, Ilaahu noo hagaaji Allah. Laakiin dad waxaaba jiraba xanuunsan oo qabyaaladii lafaha ay ka gashay. Ninkaa ma la doortaa, reerkooda ma yahay? Maya, hiriririg waa caynay. Reerkeyga ma yahay? Haa. Hadduu gaal yahay diinta caynaya xataa waa la taageeraa. Hadduu gaal yahay oo diinta waa la taageeraa. Hadda dad waxaan arkaya shalay Ilhaan Cumar difaacay. Ilhaan Cumar waxaan ku difaacay meesha yaal runtaa fiican, khaniis oo diinta Islaamka xaaraanka way taageerto, isqaniisay, waa waxay tiri nin naag waa laba nin waa isaroos karaan, laba nin waa isaroos karaan, way la banaan baxday. Ilmaha waa la iska soo xaaqi karaa bay tiri haddaysan rabin naagta. Oo waxay taageertay shalay Yuhuudi oo Muslim ka soo horjeeda. War xataa gaaladii ka aamustay. Meeqaa baarlamaanka kula jirto, meeqaa kula jirto? Gabar walaasheen waa la nici maayo, waxaa la dhahaa walaashay Allah soo adeeyo, Ilaahay wax fiican ha iyadana ma xumee, xilkeeda iyo booskeeda ilaalsanaysaa aa la dhahaa. Qofka lama caayo hadduu qaldan yahay. Marka waxaa arkay madaxweynihii waddanka difaacay oo socda dad qabiil ku caynaya. Aan inta wanaagsan kama hadlay, Daarood iyo Hawiye Dacweyn ma ka hadlay, ani Jareer Jilaac. Inta xunoo qabyaalada lafaha ay ka gashay, diinta xataa qabyaalada kala weyn dadka qaar. Ninaa diinta caynaya oo Nebi Maxamed aflagaadeynaya sal Allahu alayhi wasalam oo Ilaahay u gafaya, shibaa laga leeyahay. Ninaa marka qabiil wax ka sheegaya maantana waa la cayna. Bal Xasan Sheekh nin duur galay oo dagaal ku jiro oo horey aado, sawirka xataa Photoshop inuu yahay ujeediin, maxaad ku caynay marka meesha? Ma ninkaas mahaliyey la taageero, la garab istaago, lagu daydaa oo la dhaho maasha Allah, meesha ma galay, haa, Ilaahay ha ku guuley, Ilaah asiga iyo ciidankeena nabad anagana ha ku amaansan, annagana Ilaah aan ku dayano dagaalka qaadno. Ya ilan dalka dhinac laga xoreeyay miya mise maanta mar tinti muxsaay, tinti maxsaa, tinti saas hay. Shalay Farmaajo markuu joogtada caynay oo dhahay muxuu qabtay, tintiisuu samaystay hebel tinta ni madaxweyne maya, tinta $2,000 waaye, ma xukunka laga samaysan, jeebkiisu ka samaysan karaa $2,000. Farmaajo maxay la tahay? Wax weyn u qabtay Farmaajo, wadankii u dhisay, dib haween u sameeyey, wax badan u sameeyey, wax wanaagsan u qabtay, madaxweyne ugu wanaagsanaa soo maro ahaa, madaxweyne dowlad ahaan wadanka ka muuqato. Laakiin xilkiisaa dhammaaday, khalaas. Waa ahaan jirna xaytare adag waa ahay al rabaa mafaati. Xasan Sheekh had wax noo dhaama ma jirto. U duceyna, wuxuu ku qaldan yahay wixii kale Ilaahay qaladkiisa u soco, Ilaahay waxay laalaab ku jira ka saar, laakiin waa madaxweynaheena. Waa xanuunsanta hadda Xasan Sheekh wax ka sheegtid, been kuu sheegi maayo. Ani Hawiine miyo ku reer miyi oo shalay Farmaajo markaan saan u difaacayn ku reer mahayn oo madaxdii imaata madaxweynihii yani. War intaa ugu baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dadka xanuunsan Allah caafiyo. Maxaan kaloo dhihi karaa marka? May nabadi intaa ugu baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi